Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad oo mahadsantiin, waa idinka mahad celinaya la joogitaankiina. Warbixinadan maanta idii hayo haddii aan ku bilaabo, ciidamada 25,000 ee ilaalada qaranka ah ee ilaalinaya xafladda dhaarinta ee madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa oo ka dhacaysa Washington DC maalinta Arbacada ah oo 20-ka bisha ay tahay, oo maanta iyo beri ay ka harsan tahay, ayaa hadda waxaa wasaaradda gaashaandhig ay leedahay waxaa laga shaki qabaa in ciidamo ka tirsan 25-kaasi kun ay khatar ku yihiin ammaanka madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale martida kasoo qaybgalaysa. Haddana ciidamada FBI da ayaa waxa ay ku howlan yihiin in baaritaan ay ku sameeyaan ciidamadaasi 25,000 ah oo la geeyey caasimadda Washington DC toddobaadkii ugu dambeeyey. Ciidamadan ayaa waxaa loogu talagalay ammaanka caasimadda inay sugaan kadib weerarkii taageerayaasha madaxweyne Donald Trump ay 6dii bishan ay ku qaadeen aqalka Capitol Hill oo ku yaala caasimadda DC, waa aqalka Koongreska. Marka hadda waxa ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga, baaritaan ayaan ku sameynaynaa ciidamadan 25,000 ah, iyadoo ammaanka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha kasoo qaybgalaya looga cabsi qabo in ay khatar ku yihiin. Waxaana hadda ciidamada FBI du ay sheegtay in diyaargarow ballaaran uu socdo oo ciidamadan lagu baarayo, iyadoo sidoo kalena ay jiraan weerarkii 6dii bishan lagu qaaday Capitol Hill inay jireen ilaa iyo 22 xubnood oo kuwa hadda ciidamada ku jira iyo kuwo horey ciidamada ugu tirsanaan jiray inay ku lug lahaayeen, qaarkood lasoo qabtay, qaar kalena baaritaan uu ku socdo. Marka ciidamadan 25,000 kuna oo hadda ku sugan caasimadda DC oo loogu talagalay in xafladda dhaarinta ammaankeeda ay sugaan caasimadda inta ay socoto iyo diyaargarowgeeda, ayaa hadda waxaa la leeyahay marka shaki weyn ayaa ka jira, islamarkaana waxay ka kala yimaadeen gobollo kala duwan oo dalka Maraykanka. Marka hadda hay-adda FBI du waxay sameynaysaa in magacyada dadkaasi la geliyo xogta FBI da ay hayso, islamarkaana laga eego in dad khatara ay ku jiraan oo magacyadooda laga shakisan yahay, halkaasina baaritaan xoogan hadda lagu wado. Xogayaha wasaaradda gaashaandhigga oo la yidhaahdo Ryan McCarthy ayaa wuxuu wakaaladda Associated Press uu shalay u sheegay in fiiro labaad iyo fiiro saddexaad ay u celinayaan dhammaanba ciidamada 25,000 kuna ee jooga caasimadda DC oo u jooga sugidda xafladda dhaarinta madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa. Waxa uu sidoo kale sheegay in saraakiisha ciidamada loo tababarayo iyo ciidamada gudahooda in ay si deg deg ah ku ogaadaan qofka khatar ku ah ammaanka oo ciidamada nafsad ahaantooda hadda loo tababarayo, iyadoo ay muuqanaysa hadda in baaritaan xoogan lagu sameynayo dhammaanba ciidamada 25,000 kuna ee ku sugan caasimadda DC, kadib markii shakigan uu soo ifbaxay in dad ka tirsan ciidamada laga yaabay inay khatar ku yihiin ammaanka xafladda dhaarinta madaxweynaha la doortay ee Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris iyo sidoo kale martida kale ee kasoo qaybgalaysa. FBI duna hadda baaritaan xoogan ayaa lagu sameynaya dhammaanba 25-kaasi kun oo hadda ku sugan caasimadda DC, islamarkaana u jooga sugidda ammaanka xafladda dhaarinta oo maalinta Arbacada dhacayso. Maanta iyo berri oo keliya ayaa ka harsan. Marka guud ahaanba hadda baaritaankaasi waxaa la leeyahay waa uu socdaa kadib markii shakigaasi uu dhashay. Marka waa arrin la yaab leh oo hadda soo ifbaxday. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa in hadda la leeyahay madaxweyne Donald Trump hadda iyo mustaqbalkaba laguma aamini karo sirta waddanka. Adam Schiff oo ah guddoomiyaha guddiga cadaaladda ee Koongareska oo la hadlay telefishinka CNN ayaa hadda waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump loo diido in la siiyo warbixinada la xiriira dhinaca ammaanka mustaqbalka marka uu xilka uu ka dego, isagoo sheegay in sirta waddanka qaranka aan lagu aamini karin. Adam Schiff waxauu yidhi madaxweyne Donald Trump haddana laguma aamini karo, ayuu yidhi, sirta qaranka, islamarkaana mustaqbalka laguma aamini karo. Sida aan la soconno, madaxweynuhu marka uu xilka ka dego mararka qaar waxaa la siin karaa warbixinada dhinaca ammaanka ee la xiriira waddanka oo lagu wargelin karo. Waxaana James Comey oo horey uu madax uga ahaan jiray hay-adda FBI da uu sheegay in mararka qaar ay jirto in sirta waddanka amaba sidoo kale warbixinada ammaanka ee dhinaca waddanka la siiyo madaxweynaha marka uu xilka ka dego, gaar ahaan marka ammaanka waddanka uu khatar ku jiro. Marka Adam Schiff oo Kongareska ku jira islamarkaana nin dimuqraadiya waxa uu leeyahay madaxweyne Donald Trump sirta qaranka laguma aamini karo hadda iyo mustaqbalka marka uu xilka ka dego, iyadoo sidoo kale madaxweynaha la doortay ee Joe Biden hadda uu sheegay in talooyinka la taliyaashiisa dhinaca ammaanka uu dhageysanayo haddii madaxweyne Donald Trump mustaqbalka loo diidi doono in la siiyo warbixinada la xiriira dhinaca ammaanka iyo in kale. Waxa uu sheegay in la taliyaashiisa dhinaca ammaanka qaranka arrintaas uu kala tashan doono, talooyinka uu soo jeediyaana sidoo kale uu arki doono. Marka madaxweyne Donald Trump waxaa muuqanaysa in la leeyahay hadda laguma aamini karo sirta waddanka.
Sidoo kalena xilli Madaxweyne Donald Trump maanta iyo berri ay ka harsan tahay muddada uu xilka haynayo ayaa hadda waxaa la leeyahay maalinta berriya waxaa la filayaa in uu soo saaro waraaq uu ku cafinayo ilaa iyo 100 qofood. 100-kaasi qofood ayaa waxaa la leeyahay waxaa ku jira dad dambiilayaal ah oo la xukumay iyo sidoo kale kuwo weli aanba wax dembiya gelin oo madaxweynaha la shaqeynayo, oo madaxweynuhu uu ka cabsi qabo in marka xilka uu ka dego dembi loo soo raacdo, islamarkaana dembi lagu soo ogo. Dadka madaxweynuhu cafinaya waxaa la leeyahay intooda badan waa dad cadaan ah oo isugu jira dad fanaaniin ah oo heesaayaal iyo sidoo kale dad kale oo xirnaa islamarkaana dembiye kala duwan ku xukunaa, iyadoo madaxweynaha la leeyahay hadda dadkaasi dhammaantoodba ilaa iyo 100 qof oo qaarkood xukunaa, qaarna aan wax ilaa iyo hadda aan dembi lagu soo ogin oo ka cabsi qabo marka madaxweynuhu xilka uu ka dogo in dembi lagu soo ogo uu doonayo in dhammaanba dadkaasi uu cafiyo. Marka waxaa la leeyahay madaxweynaha dadka qaarkood si uu u cafiyo lacag ayuu ka qaadanaya. Waxaa ka mid ah qareenkiisii qaaska ah Rudy Giuliani oo loo sheegay in $2 milyan uu keeno haddii uu doonayo in lagu daro dadka la doonayo in la cafiyo. Dadka qaarkood ilaa iyo $50,000 ayaa laga qaadaya. Marka madaxweynuhu maadaama uu xilkii ka degayo, waxay muuqataa inuu jacsinkiisa horey usii qaadanayo, uu leeyahay qof kasta oo doonaya cafis kista ha iska keeno, waana cafinaya. Marka arrintaasina hadda sidoo kale waxaa la leeyahay madaxweynaha berri waxaa la filayaa in ilaa iyo 100 qof waraaq uu ku cafinayo uu soo saaro, laakiin ilaa iyo hadda waxaan la ogeyn madaxweynaha inay qorshihiisa ku jirto in isagu uu iscafiyo, caruurtiisana uu cafiyo. Ilaa iyo hadda lama oga ayaa la leeyahay, laakiin waynu arki doonaa waxa berri ka soo baxa. Sidoo kale madaxweynaha isla berri waxa uu dhigan doonaa xafladda sagootinta oo xilka uu kaga degayo Aqalka Cad. Waxaa la leeyahay invitationka dadka loo diray waxaa ku cad in dadku ay yimaadaan Aqalka Cad 6da subaxnimo ilaa iyo 7:15. Waxaana madaxweynaha uu qorsheynayay in xaflad ballaaran oo sagootina oo ciidamada kala duwan ay kasoo qayb galaan Bambeyda, islamarkaana 21 madfac loo rido, laakiin hadda wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay u diiday ciidamadii madaxweynuhu oo codsaday inay xafladaasi sagootinta ay kala qayb galaan. Marka xafladdu waxay noqon doontaa, u malaynayaa inay ka yaraan doonto amaba ay ka gaabnaan doonto sidii markii hore madaxweynuhu qorsheynayay, maadaama wasaaradda gaashaandhigga ay u diiday ciidamo kala duwan oo madaxweynaha doonaya inay kala qayb oo doonaya inay kala qayb galaan xafladiisa sagootinta, iyadoo roog cas loo fidin lahaa, 21 madfac in loo rido, sidoo kale ciidamada baabeyda iyo kuwada midabada kala duwan leh ay madaxweynaha halkaasi kala soo qayb galaan, laakiin hadda waa loo diiday. Marka xafladdu waxaa loo malaynayaa inay ka gaabnaan doonto sidii madaxweynuhu markii hore uu qorsheynayay. Marka cafiska berri madaxweynaha uu fidinayo ayaa laga warsugaya sidoo kale sida uu noqon doono. Sidoo kale Twitterka ayaa muddo 12 saacadood ah waxa uu Marjorie Taylor Greene oo xubin ka tirsan Kongareeska islamarkaana laga soo duurto degmada 14aad ee gobolka Georgia muddo 12 saacadood uu ka joojiyey bartii Twitterka ay ku lahayd, kadib markii ay barteeda Twitterka ay kusoo qortay oo taageerayaasha Madaxweyne Donald Trump ay ugu baaqday inay soo abaabulaan islamarkaana codkooda la maqlo ka hor inta aan la dhaarin madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. Marjorie Taylor Greene oo taageerta kooxda baraha internetka ku faafisa wararka been abuurka ee la yidhahdo QAnon ayaa hadda waxaa laga xiray barteeda Twitterka muddo 12 saacadood shalay, waxaana sidoo kale aysan la xiriiri karin 265,000 oo taageerayaasha ay ku leedahay barta Twitterka. Waxaana qoraal ay soo saartay ay ku sheegtay in Twitterku uu barteedii joojiyey muddo 12 saacadood, hakad uu geliyey, isagoo sidoo kale wax faahfaahina aanan soo siinin oo aan ka bixinin wax faahfaahina sababta uu xiray. Waxaana sidoo kale gabadhan la yidhahdo Marjorie Taylor Greene oo hadda Congress kusoo biirtay ay horey u taageeraysa oo si cad ay u caddaysay inay taageerto kooxda QAnon oo iyadoo baraha bulshada been abuur ku faafisa. Kooxdan ayaa waxa ay sheegtaan inay badbaadinayaan carruurta, waxaana ay dimuqraadiyiinta ay ku eedeeyaan in ay dhiigga ka cabaan carruurta aadka u da'yar, arrintaasi oo ay la baxeen magaca Save the Children. Laakiin waxaa u muuqata in kooxdan ay warar been abuura baraha internetka ay ku faafiyeen, arrintaasi oo sidoo kalena hadda barahoodii ay ku lahaayeen internetka intooda badan la joojiyey. Marka Marjorie Taylor Greene oo xubin hadda kusoo biirtay Kongareeska, Twitterku 12 saacadood ayuu barteedii Twitterka joojiyey kadib markii ay taageerayaasha Madaxweyne Donald Trump ugu baaqday inay soo abaabulaan islamarkaana codkooda la maqlo ka hor inta aan la dhaarin madaxweynaha cusub. Waxay u muuqataa marka ugu dambeyntii in bishan January ay noqon doonto bishii ugu dhimashada badneyd ee cudurka coronaviruska ee wadankan, iyadoo hadda 12 maalmood bisha ay ka harsan tahay. 18kii maalmood ee ugu horreeyey 51,708 qof ayaa ilaa hadda cudurka coronaviruska oo 18kii beri ee ugu horreysay bishan uu ku dilay dalka Maraykanka, iyadoo kiisaska la helayna 18kaasi beri ay gaarayaan 3,900,000 ayay gaarayaan. Marka waxaa muuqanaysa in bishan ay noqon karto bishii ku dhimashada badnayd, maadaama bishii December ee dhammaatay 77,000 in ka badan cudurka coronaviruska oo wadankan ku dilay. Hadda marka tallaalku gaabis ayuu ku socdaa ayaa la leeyahay, walow hadda qayladhaan ay kasoo yeeraysaba in dadkii kuuradii koowaad la siiyey hadda kuura labaad aan loo haynin. In ka badan 31 milyan oo kuuro ayaa ilaa hadda gobolada wadanka loo qeybiyey. Dadka la qaatay tallaalkana 12 milyan ayay sidoo kale kor u dhaafeen. Kiisaska Maraykanku hadda 24 milyan ayay qarka u saaran yihiin, maanta ayaynaba gaari doonaan sida muuqata. 23,900,000 ayay hadda kiisasku sare u dhaafeen.
Dhimashaduna 400,000 ayay qarka u saaran tahay oo 397,000 ayay hadda maraysaa. Afar gobol ayay kiisasku hadda sare usii kacayaan, hoos u dhacayaan laga dareemaya dhanka kiisaska gobolada marka hadda la eego, iyadoo 36 gobolna ay hoos usii dhacayaan, halka 10 gobolna ay dhexdhexaad yihiin. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyay oo maanta idiin soo gudbinaya, waxaana ugu weyn in 25,000 ee ciidamada ah ee loo gooyay caasimadda DC inay sugaan ammaanka xafladda dhaarinta madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa oo maalinta Arbacada dhacaysa, oo maanta iyo berri oo keliya ay ka harsan tahay, in ciidamadaasi gudahooda laga shakiyay, haddana FBI du ay baaritaan ku wado, islamarkaana laga cabsi qabay in khatar dhanka dhexdooda ay jirto. Wixii warbixinaha soo kordho waa idiin soo gudbin doona haddii Alla idmo. Waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.